Saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon. Socdaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgalay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon. Siraalibintay fidshaan, surinka xumahay qarshaan, saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan, saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan. Siraalibintay fidshaan, surinka xumahay qarshaan, saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan, saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan. Dhibtay u samran dartaa bulshaysa mahago, dhafliibay ku silcaan, dhafliibay ku silcaan, waxay surmiyaan dartaa. Dhibtay u samran dartaa bulshaysa mahago, dhafliibay ku silcaan, dhafliibay ku silcaan, waxay surmiyaan dartaa. Safeeya laba afle dhalinta saxaafaday, kalsoonida suga shacbiga, sinaanta loo guntado. Safeeya laba afle dhalinta saxaafadda, kalsoonida suga shacbiga.
Qaangaarnimada uga harsanayd 2 sano in aanu ka tegi doono ama aanu muujin doono iyadoo qaangaadhay oo taaba gasha runtii SOLJA inaanu wareejin doono. Marka tii anagoo ka duulinaa runtii hoggaanka SOLJA waxaa muddooyinkanba ka shaqaynayay si dastuurka iyo bolisiyada ururkuba ay u noqon lahayn kuwo ula jaan qaada mihnada saxaafadda ee dunida xilligan isbedelaysa, saacad saacad iyo maalin maalin isku bedelaysa ee casriga noqonaysa. Sida aad ka markhaati tihiinna, ilaa saaka kulankeena halkan la idinku soo bandhigay iyo wixii aanu ka soo qabanay dastuurka SOLJAba, runtii waxay ka muuqatay guruubada aad isku qaybiseen, waxyaabihii halkan aad ka soo jeediseen oo runtii muujinaysay in dastuurka ururka si fiican oo mug leh sharciyaqaanadii kala duwanaa ee aan u dhiibnay iyo hoggaankuba runtii ay isla soo eegeen in aanu isaga oo bisil aanu idinsoo hordhignay. Taladiina iyo wixii aad ku biiriseen kulankiina saakana runtii sharciyaqaanadu ay ku biirin doonaan. Maadaama oo shirweynihii ururka la qabanayo bisha December ee sanadkan oo inooga hadhay bil, waxa aanu muddadaa ka shaqayn doonaa runtii sidii aanu shirweynahaasi abaabulkiisa iyo hawshiisa u geli lahayd. Hoggaankayga waxaa ka go'an sidii aanu ku nimid runtii wixii aan ballan qaadnay iyo wixii dastuurka aanu ka shaqaynayno muddadaasi dhigayaba inaanu sidiisa u fulino oo shirweynaha waqtiga loogu talagalay aanu dib uga dhicin haddii Ilaahay yidhaahdo. Ka guddoomiye ahaan runtii saxaafadda Somaliland waxaan aada ugu mahadnaqaynaa sidii muddadaa kala duwaneyd ee 6da sano ahayd ay noola soo shaqaynayeen. Sidoo kalena waxaanu ballan qaadaynaa shirweynaha iyo wixii ka dambeeyana ka hoggaan ahaan in aanu dee saxaafadda, maadaama mihnadeedii tahay, runtii ka shaqayn doono. Maadaama muddo 6 sanaa lasoo wada shaqeynaya, runtii waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ama suxufiyiinta qaarkoodba waddo kale ama barnaamij kale ay galaan, laakiin runtii waxaanu ka midaysanahay in mihnada saxaafadda meel kastoo la tagaba laga shaqeeyo. Waxyaabihii aanu dee ku doodaynay ama inta badan aan ka hadlaynay waxay ahayd in la xoojiyo xuquuqda bini aadanka, xoriyatu qowlka iyo mihnada saxaafaddu inay noqoto mid awood leh. Hase yeeshee waxaad moodaa marar badan in dhinaca xukuumadda ay arrintaas doodii ka imanaysay, gaar ahaan saaxiibkii wasiir ku-xigeenka oo muddadaa runtii aan shaqaynaynay mar badan ka hadlay qaabka aan ururka u hogaaminaynay oo u arkayay inaanu runtii dee dowladda ka soo jeedno. Waxay naga ahayd runtii inaanu xoojinno mas-uuliyadda nasaare ka shaqayno. Hase yeeshee nin walbaaba marka uu mas-uuliyaddan ka tago waddada kale uu noloshiisa ku maaraynayo ama ku dabarayo uu galo.
Hadaladii u dambeysay wasiir ku-xigeenka haddaan mid ka soo qaato, mararka qaarkood oo aniga igu duray waxaa ka mid ahayd in aan hogaamintii ururka arrimo siyaasadeed aan u adeegsanay ama aan u isticmaalay. Ruuxuntii ku taliyey doodiisii ugu dambeysay in aan siyaasadda ka mid noqdo, aan siyaasadda galo. Waxaan runtii saxafiyiinta Somaliland iyo ummadda reer Somaliland ba u caddaynaya oon halka sheegaya, talo wanaagsan bay ahayd talada wasiirku. Anigana in badan bay iga guuxaysa runtii, maadaama platformkan aan ku jiro ahaa platform hogaamineed, qofka hoggaankiina uu yahay qof siyaasiya, runtii in aan u xubsiibto talooyinkii wasiir ku-xigeenka oo aan sanadkan isku sharaxo golaha wakiilada, maadaama mas'uuliyadda ay saarnayd. Intii hore o dhan waxaan uga gabanayay ama intii hore o dhan waxaan dhulka u dhigay waxay ahayd xilka aan hayo iyo inaanay isqabanaynin hawshaa kale ee wasiir ku-xigeenku markaa igu riixayay. Hase yeeshee wasiir ku-xigeenka waxaan u ballan qaadaya iyo ciddii kale ee danaynaysaba inaan siyaasadda galo, kana mid noqdo runtii dadka, maadaama in badan soo shaqaynayay golaha wakiilada, muddo ka shaqeeyey siyaasadda oo ah waddada looga baxa saxaafadda ee siyaasaddana, in aan maadaama halkii ugu sarreysay aan ka gaadhay aan u xuubsiibto in aan waddadaa maro oo aan galataa, in markaa inta ka hadhay muddo xileedkana aan ka shaqayno sidii aanu platformka shirweynaha u qaban lahayn, ururka ay u iman lahaayeen dad sidayadii iyo si ka wanaagsanba u maamuli doona haddii la idhaahdo muddada la doortay. Waxaan qabnaa runtii maanta fursadda halkan aynu u fadhino oo ah in dastuurkii wax laga bedelo, inta ka hadha shirweynahana runtii talooyinkiina la qaadan doono. Waxyaabaha SOLJA maanta suurtageliyey inay cagaha isku taagto oo ay shaqayso oo aynu maanta halkan ku wada fadhino wanaagga iyo quruxdaasi waxay ahayd in dastuurka ururka laga dhigo mid dhisan, baahidii saxaafadda runtii wax ka qabanaya, cid wal oo meeshaa timaadaa runtii ay ku camal fasho. Marka maadaama oo waktiga anagu aanu imanaynay dastuurka waktigii wax laga bedela tahay, doodaydiina ay noqotay ta maanta maxsuulka wanaagsan keentay ee ah in ururkii iyo hoggaankiisii la kala saaro ama mas'uuliyadda ururka iyo mas'uuliyadda executive-ku ay kala duwanaadaan, oo hata urur ku soo shaqeeyey in la sii xoojiyo, ururkii la dhiso, dad shaqaale inta ka badan in loo qaato, hoggaan intan in ka wanaagsan gaarsiin karana in loo qaato. Doodaasi runtii waxay iman doontaa un shirweynaha iyo inta ka horeysa sidii loo qaabin lahaa. Taana kolley daneeyaasha saxaafadda ee maanta halkan fadhiya iyo cid kastoo saxaafadda wax ku tar doontaba taladeedii iyo arrinkeeda runtii waa looga baahan yahay. Maadaama waxyaabaha u badan ka shaqeyn ay ahayd shuruucdii xeerka, maantana tani u fadhidaa tahay dee dastuurka ururka iyo bolisiyadii laga shaqeyn lahaa. Waxyaabaha inta badan wasaaradda aan isugu horima jirna waxaa ka mid ahaa in xeerkii saxaafadda oo muddo 17 sana ah golaha hor yaalay wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo. Sidoo kalena platformyada ama doodaha yaalla waxa weeye dastuurka Somaliland waqtigii la ansixiyey ilaa maanta waxba lagama bedelin. Marka waxaan u arkaynaa anagu sida aanu maantaba u qarsannahay in dastuurka SOLJA ku shaqeynaya wax laga bedelo, in shuruucdii iyo dastuurkii dalka iyo wax kastoo caqabad u keenayaba oo ay bini aadan sameeyeen in laga yeesho talo, la isugu yimaado sidii ugu wanaagsanaa mustaqbalka looga shaqaysan lahaa runtii ee laga wada qayb qaato. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasiir ku-xigeenkaan ku soo dhaweynaya haddii si rasmi ah.